Waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Fagax iyo qaybo ka mid ah xaafadan, waxaa la wareegay ciidamo militariya oo ka soo horjeeda muddo kororsiga ay dhowaan u sameeyeen hay-adaha dowladda golaha shacabku. Sidoo kalena halkaasi waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna taageerayay ciidamada qabsaday waqooyiga magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid a dadkii banaanbaxayay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana yidhaaheen:
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii la halmaalo oo aaminsanaa dadkan gobolka Banaadir deggan inay xoog kula joogi karaan ama ay maquunin karaan, taasi waa soo dhammaataan leenahay. Waxay kale farriin u tahay hadalkii ahaay oo maalmahan dhegayna ku soo dhacaayay oo ahay nimanka musharaxiinta ah oo madaxweynayaasha waddanka ka soo noqday, cid idiin soo bixi doonta ma lahan, cidaa haysatiin ma lahan. Hadda maanta dadkaan idinku sooma bixinina, shan shan doolarna lama soo siinin, 20 20 doolar lama soo siinin. Idinkaa maalin hore Royal Plaza 20 20 doolar iyo soddon soddon doolar haweenka masaakiinta ku siinaayey. Waa idinka warhaynaa. Waxaan u jawaabaynaa maanta oo aan si khaasa ugu jawaabaynaa ninka la yidhaahda Cali Jeebka Jure. Cali ow, jeebka waa ka soo dhacday, ogaaw beriga wixii ka dambeeyo. Cali ow, jeebka Farmaajo beriga kabacdi kuma celsho. Cali ow, waxaan kuu sheegaynaa nimanka odayaasha ee shalay aad laheeday wax idiin soo bixi kara ma lahan. Maanta waa ujeeddaa in loo soo baxay.
Bannabaxaan isugu soo baxnay ujeeddadiisu waxay tahay inaan muujinno shucuurtayna iyo dareenkayna ku aadan diidmada aan diidayno keligitaliska xakunka doonayo inuu awood ku joogo. Arrintaan isugu soo baxnay ujeeddadu waa taasaa. Arrintaas ayaan ka dhiidhinaynaa. Waxaan isugu soo baxnay inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u sheegno oon dhahno: dalkan xoog kuma haysan karti, adeer. 30 sano ka hor Maxamed Siyaad Barre oo keligitalis ahaay ayaan ka xoraynay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ka xoraynay. Maanta 2021-da iyadoo la joogo, in fikraddii Maxamed Siyaad fikrad lamida dalka aad ku haysato ood nagu qabsato, adeer, waxaan aqbali karna ma ahan. Arrintaynu ii sheegee ama shacabka Soomaaliyeedna wax u cuntamaya ma ahan.
Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.